Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadeed ee waddanka Kenya oo taageero ballaadhan u ballan qaaday Somaliland, golaha guurtida Somaliland oo ansixiyey xeerka ganacsiga liisamada, Maraykanka oo weerar ku qaaday kooxaha Iiraan taageerto. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu door karoonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Hogaamiyayaasha dalalka Kenya ayaa muujiyey inay diyaar u yihiin inay si dhow la shaqeeyaan Somaliland, maadaama oo labada dal iska kaashanayaan amniga mandaqada Geeska Afrika. Senatar Maxamed Macalin Maxamuud oo ah xildhibaan laga soo doortay Mandheera oo ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa sheegay in haddii ay yihiin madaxda dalka Kenya ay diyaar u yihiin inay si dhow la shaqeeyaan dowladda Somaliland. Senatar Maxamed Macalin Maxamuud oo ka mid ahaa wafdi culus oo madaxweynaha Somaliland ku marti qaaday xuska 61 guurada ka soo wareegtay xilligii Somaliland xornimadeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriis oo lagu qabtay Hargeysa ayaa sheegay in Kenya iyo Somaliland yihiin isbaahaysi iska kaashanaya amniga mandaqada Geeska Afrika ee labada dalba ku yaalaan. Senatar Maxamed Macalin oo ay safarkiisa ku wehelinayeen dad ganacsato ah oo Somaliland u yimid furitaanka qayb cusub oo lagu kordhiyey dekadda Berbera ayaa sheegay inay Somaliland ku tallaabsatay horumar weyn, inkastoo aan la aqoonsanayn. Xildhibaan Maxamed Macalin oo ka hadlaya xuska 61 guurada madax bannaanida Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Iyo marwooyin, waad mahadsan tihiin, maxaa yeelay haddii annaga nahay reer Kenya, horta waan faraxsannahay maantaan meesha imaanay aan ka qayb galnay yani xafladdan, xaflad maaragtay xurnimadii Somaliland. Kolley wixii Ingiriis ku sheegay waad maqasheen. Walxaaq waxaa naga codsiyaa arrimaha 61 years ago, 61 sana aan ka joognaa. Marka kolley hadda in hor loo socdo waaye. Waan u baahannahay in maaragtay wadahadal socdo oo maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland inay walaalo wada dega oo maaragtay unity hore waa shaqayn waaye, 31 sano laga jooga hadda. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrintan laga gudbo. Waxaan leenahay marka waan rajaynaynaa inaan insha Allah arrimahan hagaagaan. Marka annaka haddaan nahay reer Kenya, gacan baan idin siinaynaa, diyaar baan u nahay in maaragtay, maxaa yeelay haddii aad shantii Soomaaliya, Etoobiya meeshayd joogto, annaka meeshaan joogno, Jabuuti meesha joogto, ma aha inay maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya isjiidaan. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay laisu noqdo oo maxaa yeelay walaaltinimo iyo wada noolaasho, maxaa yeelay unity hore kolley waa laga soo gudbay. Waan arkaynaa challenge badan waa jira. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan maaragtay annaka gacan, I mean, isu noqono, yani inaan midda kalena anaga Kenyana fiicna relationka iyo Kenya iyo Somalilandna inaan ka shaqeyno.
Xildhibaanku waxa uu sheegay in haddii ay yihiin hogaamiyayaasha Kenya ee baarlamanka ku jira ay isku dayi doonaan wax kasta oo kor u sii qaadaya xidhiidhka Somaliland iyo Kenya.
Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa cod gacantaagah ku meelmariyey xeerka liisamada ganacsiga dalka, xeer lambar 98/2021, kaas oo ay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyeen guddiga golaha u xil saaran waajibkaasi. Fadhigan oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa ka soo xaadiray 48 mudane, taas oo ay meel marinta xeerkaasi ogolaadeen 45 mudane, halka uu ka aamusay hal mudane, sidoo kalena uu ka diiday hal mudane, guddoomiyuhuna aanu codaynin.
Nagu anfaco. Maanta waxaan filayaa xeer baa inoo yimi, xeerkii laysamada, Cumar Nuur Riyaale.
Shirguddoonka golaha guurtida, xildhibaanada sharafta leh, shaqaaleweynaha golaha guurtida, saxaafadda ajnabiga ee nala joogta, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaada islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ahayn guddidii loo dhiibay xeerka liisamada ganacsiga. Insha Allahu markaanu in badan eegnay, waa sida guddoomiyuhu sheegay, gelin baanu eegaynay, intaa wax kale kuma aanaan maqnayn, bal waxaanu eegaynay sharci ahaanshihiisa, siduu waddanka ula jaan qaadi karo, sida magaranaysaa uu dhaqangalkiisu noqon karo. Kadib markaan aad uga baaraan degnay, guddida waxa isla guddidu golahu u xil saaray xeerka liisamada ganacsiga Somaliland, xeer lambar 98 2021, markuu arkay, markaanu aragnay qodobada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 11, 12, 38, 61, 77 iyo 78 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay muhiimadda ay leedahay baahida loo qabo xeerkan, markaanu aragnay eenu la kulannay wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga iyo cid kasta oo ay khusaysay, guddidu waxaannu isla garannay xeerkaasi in sidiisa aan ku ansixinno. Saasaan soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala. Waan ka baxay, wasalaamu calaykum.
Soo jeedisay sidaa guddidu soo jeedisay, inta ogolay gacmaa taag. Waayahay, 48 way ku fadhinaa, 48 bay ku fadhinaa, 45 waa ogolaa, midna waa diiday, midna waa ogolaa, lama codayn, saas waa tahay. Waayahay, sidaa u codatay bay ku deerinaa, waa inoo sabtaa.
Duqaymo Maraykanku ay fuliyeen oo ka dhan ah maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto ee ku sugan xuduudda Ciraaq iyo Siiriya ayaa lagu dilay ugu yaraan toddoba dagaalyahan saacadihii hore ee Isniinta. Weerarkan ayaa dhaliyey baaqiyo deg deg ah oo ku saabsan in laga aarguto, wuxuuna sare u qaaday cabsida laga qabo inay kasii darto xiisadda Washington iyo Teheraan. Duqayntan oo ah tii labaad ee nooceeda ah ee lala beegsado bartilmaameedyo ay taageerto Iiraan tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ayaa Pentagonka wuxuu ku qeexay aargudasho, waxayna ku soo beegmaysaa iyada oo la isku dayayo in dib loo soo nooleeyo heshiiskii barnaamijka nukliyarka Iiraan. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga Maraykanka John Kirby ayaa war-xaafadeed ku sheegay in saddex xarun oo militari oo ay adeegsato maleeshiyo ay Iiraan taageerto la garaacay, laba ku yaala Siiriya iyo mid Ciraaq ah. Kirby ayaa sheegay in bartilmaameedyada ay adeegsadaan maleeshiyo ay Iiraan taageerto oo ku lug lahaa weeraro loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka oo ka dhana shaqaalaha iyo xarumaha Maraykanka ee Ciraaq. Katib Hezbollah iyo Katib Sayid Al Shuhada oo ah laba koox oo hubaysan oo Ciraaq ah, islamarkaana xidhiir dhow la leh Teheraan, ayaa ka mid ahaa maleeshiyooyin dhowr ah oo Iiraan ay taageerto oo xarumahan adeegsada, sida uu sheegay Kirby. Danaha Maraykanka ee Ciraaq, halkaasi oo ay ku sugan yihiin 2500 oo askar Maraykan ah, ayaa waxaa sanadkan lala beegsaday 40 weerar oo iskugu jira kuwa loo adeegsaday daroonka iyo gantaallo toos ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.